Maalintii la shaacinayo buuggan ayaan habeennimadii, aroornimadii waxaan meeshii ka idhi, haddii layna xidho weli damaanad adag ma haysanee, soo buuxsama si aan xabsigu inoo qaadi waayo. Dabcan waan kaftamayey. Horta buugga Mayal waxaa ku dhacay waa faafreeb. Faafreebka censorship baa la ydhaa, waa la yaqaanaa. Ujeeddaa jirta buugga loo faafreebay. Ujeeddada loo faafreebay waxa ay tahay, markuu qofku isagu bayr leeyahay ee uu cabsanayo ee uu ceebaal qarsanayo, ayaa waxa uu doonaa inuu qariyo wax kastoo waxaa isaga ka soo horjeedaa waa aaminsan. Kolkaa la yaab male in buuggan la faafreebay oo muddo la haystay, laakiinse waa wax inagu cusub. Waynu aragnay in waxaan xasuustaa dowladdii Kulmiye tan ka horraysay ayaa habeen xafladan qabtay bay kamaradihii la duubay oo dhan albaabkay ku hor urursatay. In yarunbay ka xariifsanayd, isla kana buuggii unbuu xidhay. Kolkaa waxyaabahaasoo dhammi waa wada faafreeb uun, laakiinse tani caawa waxay markhaati u tahay inuu buuggani noqon doono kii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee la xidho. Taasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Cabdiraxmaanna waxaan ugu mahad celinayaa inuu u dhabar adaygay hadimooyin badan oo buuggan ka soo gaadhay. Yacni dadku ma wada oga iminka inta dhib ka qabsatay buuggani. Mid baad ka odhanaysaa, ila soo eeg siduu carariyu dowladda ula gelaya, falaashtii yaradeedu dhiibtay. Deetana qofkii wuxuu qaadayaaba bayr cid alle ciduu aamino iyo cid alle ciduu soo dhowaysto. Psychologically buu qofkii wuxuu u gelayaa wareer. Taasina inay isagana ka hadhay oo buuggii halkii la doonayay uu soo gaadhay ayaa iyaduna waxay tahay wax uu caawa ku farxo. Niman badan oo siyaasiyiin caawa halkan fadhiya, nimanka siyaasiyiinta caawa halkan fadhiyaa markay bilaa awoodda yihiin waa kuwa inala ooyay, inala jooga. Berri toole markay xilka qabtaan inaanay iyaguna sidan samayn, maxaa damaanada laga hayaa? Waayo waxaanu ognahay qoladan Kulmiyaba markay meesha ka maqnaayeen saasunbay noola ooyi jireen, iminkana dee iyagaa sii sameeyey. Kolkaa iyagana caawa damaanadun baynu ka qaadanaa inaanay saasoo kale berri toola dhicin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Allah weynaa idin karaameeyo hana idin xafido.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay, annaguna waanu ku celinaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta mucaaradka ee hadda halkan fadhiya, war hoy iminka un hanoo.